Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuratu Alanfaal, suura madaniya, cafwan. Suuratu Anfaal waxa ay kusoo degtay, sabab nasuulkeedu waxa uu ahaa, waxa ay soo degtay maalinkii Badar. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay Yowm Alfurqaan, xaqa iyo baatilkana uu kala saaray, uu ka baxay gaalada garabkooda, muslimiintana uu siiyey guul iyo nasri oo aada u weyn. Bismillaah, bismillaahi. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay Arraxmaani, Allah naxariista guud, naxariista gaal iyo muslim iyo mushrikba. Arraxiimi, Allah naxariista gaarka ku gaar yeelay muminiinta, mushrikiintana ka dheereeyey. Yas'aluunaka, Nebi Maxamed, waxay ku weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, canil anfaali, qaniimada iyo meesha lagu bixinayo iyo cidda la siinaya ayay ku weydiinayaan iyo axkaamteeda. Ee quldhe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lilaahi, Ilaahay ayay usug al anfaalu, qaniimadu iyo xoolaha gaalada lagala wareegay, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu watacaala xukunkeeda iyo meesha lagu bixinayo. Warasuulu sala Allahu calay wasalam, rasuulka ayaa maamulaya oo qaybinaya. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala, wa aslixuu, hagaajiya muslimiintii, daata baynakum, khilaafka dhexdiina ka dhashay oo xagga qaniimada ahaa. Muslimiintu way isku khilaafeen, wayna isku maandhaafeen. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuuluhu, rasuulkiisa adeeca calayhi salaatu wasalaam, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaana watacaala iyo kutubtiisa iyo rasuulkiisa rumaysan. Inama almu'miniina, buu Ilaahay subxaana watacaala, mu'miniintu waxa weeye un alladiina, kuwa, idaa dukira Allahu, markii la xuso Ilaahay, wajilad, ay cabsanayso gariiraysay, quluubuhum, quluubtoodu. Waidaa tuliyad, goortii lagu akhriyo aaya calayhim, dushooda, aayaatu Ilaahay, aayaadkiisa subxaana watacaala, saadatum, ay u siyaadinaysay, iimaanan, iimaan iyo yaqiin. Wacalaa rabbihim, Rabbigood korkiisa ayay yatawakaluuna, tala saarsadaan mu'miniintu. Alladiina, kuwii weeye mu'miniintu, yuqiimuuna, oogayay oo hagaajinayay asalaata, salaada, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, waxbay ka bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa sifadaalo laga soo warramay, hum iyaga unbaa almu'minuuna, mu'miniin oo iimaankooda ka run sheegay, xaqan, dhab ahaan. Lahum, waxay leeyihiin, darajaatun, makaano iyo meelo sarsare, cinda rabbihim, ayay ku leeyihiin Rabbigooda agtiisa. Wa maqfiratun bay leeyihiin, dhaafid oo dembiga dunuubta laga dhaafo. Wa risqun bay leeyihiin, janno, kariimun, oo wanaagsan oo sharafsan. Karihuu, sida ay u dhibsadeen saxaabada oo ay u naceen mataqaan haadihi alqisma, qaybintan oo ah qaniimada insaa loo qaybiyo. Kamaa akhrajaka, sidaas ayuu kaaga soo saaray, rabbuka, Rabbiga, min beytika, gurigaaga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaalay xaq tahay. Wa ina fariiqan, buu Ilaahi subxaana watacaala, koox oo min almu'miniina ka mida mu'miniinta iyo saxaabada, lakaarihuuna, way nacayeen oo dagaalka way dhibsanayeen.